Gaarsiiya baabu maa yajuusu, wixii bannaan baabkiisii waaye, qatluhu, dilkiisa, wixii in la dilo ay markaa bannaan tahay. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: khamsun, shan oo min addawaabi, dawaabta ka mid ah, bahallada, kulluhunna, dhammaantood, faasiqun, waa faasiqiin. Faasiq inta badan qofka fallaagoobay ayaa la yidhaahdaa oo daacada ka baxay. Kuwarna waa faasiqiinoo xadgudubka ay sameeyaan darteed oo yuqtalna, ha lagu dilo, filxarami, xaramka. Yuqtalna, waa la dilayaa shantoodaba, filxarami, xaramkaa lagu dilayaa. Haddii xaramkaa lagu dilayaa la yidhi, xilligana waa min baabi awla. Riwaayad kalena way noo imaan doontaa xilliga tilmaami doonta. Ka koowaad alghuraabu, waa tukaha, waalxidaatu, xida'atu waa dafada, waalcaqrabu waa dabaqallooca ama dibgodka ama haraanka bahalka lagu magacaabo, waalfa'ratu waa dooliyadda, waalkalbu alcaquuru, iyo eyga caquurka ah, eyga faylagooyaha ah, waa eyga wax cunka ah, eyga dadka cuna. Shantaaba waa la dilayaa filxilli waalxaram labadaba. Walimuslim waxaa u sugnaa yuqtalu, waxaa lagu dilayaa, waa la dilayaa, khamsun, shan oo fawaasiqun, fawaasiqda ka mid ah, filxilli waalxarami, xilliga iyo xaramka labadaba marka waa lagu dilayaa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa bacdamaa xaramku uu yahay meel qiimo leh, haddana haddii lagu arka dooli waa la dilayaa, ama jiir, dafo, tuke, dabaqallooc, ey caquur ah oo faylagooye wax cuna, intaba in lagu dilo ayuu rasuulku tilmaamay. Baabu dukhuuli Maka, Maka gelitaankeedii baabkeedii waayii, wagayrihi. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama ayaa dakhala, wuxuu soo galay, Makata, Maka, caama alfatxi, caamkii iyo sanadkii fatxu Maka. Saan soo tilmaanay, waa 20kii bishii Ramadaan sanadii sideedaad ee hijrada ayaa Maka la furtay. Wa calaa ra'sihi, nebiga madaxiisa waxaa saarnaa almiqfaru, koofi bireed. Falamaa nasacahu, markuu iska bixiyey rasuulka, jaa'ahu rajul, nin baa u yimid saxaabada ka mid ah. Faqaala, wuxuu yidhi: Ibnu Khatalin, ninka lagu magacaabo Ibnu Khatalin, mutacalliqun, waa mid ku dhegan oo haysta, biastaari alkacbati, kacbada asturkeeda iyo daaheeduu ku dhegan yahay, maxaan ku samaynaa? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: uqtuluuhu, ku kor dila. Nebiga markii fatxu Maka loo sii socday rag ayuu ka istisnooday, waayo in dhiig daata ayuu nebigu diidayey, si nabad ah oo badbaadaa in Maka lagu qabsadana waa doonayey, laakiin rag ayuu ka istihnooduu yidhi: meel allaala meeshaad ku aragtaan dila. Ibnu Khatalkan baa ka mid ah, Cikrama ibni Abijahl baa ka mid ahaa, Hinda bintu Cudba ayaa ka mid ahayd. Dad fara badan ayuu nebigu ka istifnooday uu tilmaamay in la dilo, laakiin badankoodii, inta badankooda way badbaadeen. Sidaa darteed ayaa mar allaala markii Maka sidaa loo galay, ninkaa Ibnu Khatali la yidhaahdo mar allaala markuu arkay in la hareereeyey oo muslimiintu ay Maka soo galeen, awoodna uusan lahayn, ayuu cararay. Kacbada ayuu galay, markaasuu maradeedii ku dhegay uu qabsaday. Way la weynaatay saxaabada inay ku kor dilaan. Nebigana sala allahu calayhi wasalam wuu amray ninkan haddii la arka in la dilo. Waa intuu islaamuu ridoobay. Laba gabdhood ayuu samaystay oo khamriga ku caboo dushiisa ku haystoo nebiga caysa sala allahu calayhi wasalam. Markii nebiga uu yidhi dila Ibnu Khatalin haddaad aragtaan, asagana kacbada kaga magan galu orday, yay u yimideen rasuulkay dhaheen: seen yeelnaa? Ku kor dila buu dhahay. Sababtu waxay tahay waxay ku soo beegantay xilligii nebiga inuu dhiig ku daadiyo amase uu ku dagaalamo loo ogolaaday. Rasuulka fatxu Maka madaxiisa koofi bireed baa ku jirtay. Waxaa laga qaadanayaa Maka in la geli karo ayadoon la xarmanayn. Qolaa waxay aaminsan yihiin Maka maba la geli karaba ilaa inaad xarmato maahane. Xataa haddaad shaqo u socoto wainaad adoo xarman gashaa marka hore. Laakiin dhib kuma sugna, waayo nebigu maxram ma ahayn. Hadduu xarmanaan lahaa koofi bireed ma gashteen. Mar allaala markuu iska bixiyey bay u yimideen oo ay dhaheen: Ibnu Khatal wuxuu ku dhegan yahay astaarkii kacbadee, maxaan samaynaa? Ku kordila buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa can Cabdullaahi bni Cumara.
Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ayaa dakhala galay Makata, Maka, min kadaa'in, kadaa meesha la yidhaahdo ayuu ka soo galay, oo min athaniyati, haniyadii dhankeeda ah, waa buurtii haniyadii xaggeeda ayuu rasuulku ka soo galay. Waa kada meesha la yidhaahdo. Mar allaala markii Maka uu soo gelayo, min athaniyati, haniyadii alculyaa ee sarraysay, allatii taasoo bilbatxaa'i, batxa meesha la dhaho xigta ama meesha bacaadka ah. Wa kharaja, wuu ka baxay nebiga Maka markuu ka baxayna, min athaniyati asufla, haniyadii hoose, buurtii hoose ayuu ka baxay. Meesha meeshuu ka soo galay ma ahee, meel kale ayuu nebigu ka baxay sala allahu calayhi wasalam. Taasi waxay ishaaraysaa ama ay tilmaamaysaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam meeshii uu ka galay meahee meel kale inuu markaa ka sii baxay. Buurtii sare xaggeedee badxaha markaa xigtay ayuu ka galay Maka, haniyadii hoosena markaa wuu ka soo baxay. Can Cabdullaahi bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: dakhala rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama ayaa galay albeyta, beytkiibuu galay, waa Kacbada gudaheeda. Wa Usaamat ibnu Zaydna wuu la galay, wa Bilaalna wuu la galay, wa Cuthmaan ibnu Talxatana wuu la galay. Intaa markii ay galeen ayaa fa aglaquu calayhim albaaba, albaabkay dusha ka soo xirteen marka, waayo dadku may qaadaysa dhammaan. Haddii nebigii uu galayna way soo wada gelayaan. Sidaa darteed waxaa nasiib u yeeshay inuu Kacbada gudaheeda la gala nebiga Usaama ibnu Zayd, Bilaal, Cuthmaan ibnu Talxa. Intaa ka bacdi fa aglaquu calayhim albaaba, dushooda ayay baabka ku soo xirteen. Falamaa fataxuu, markii ay fureen ama la furay, kuntu waxaan ahaa awala man walaja, axadkii ugu horeeyey ee galay. Waayo Cabdullaahi bni Cumar waa ninka ugu itibaaca iyo ku dayashada badan nebiga sala allahu calayhi wasalam. Meel allaala meeshuu nebigu ku tukado iyo meeshuu fadhiistuu jeclaa inuu ku tukado uu fadhiista. Saa darteed kuntu awala man walaja, axadkii ugu horeeyey galaan ahaa buu yidhi. Falaqiitu Bilaalan, Bilaal ayaan la kulmay. Fasa'altuhu, waan su'aalay, hal sallaa fiihi rasuuluullah, rasuulkii Ilaahay ma ku tukaday sala allahu calayhi wasalam Kacbada gudaheeda? Qaala nacam, haa buu ii yidhi. Bayna alcamuudayni alyamaaniyeyn, labada camuud iyo labada tiiree dhanka yamaani xigta ama dhanka midig ayuu ku tukaday. Ibnu Cumar wuxuu yidhi: ma aanan su'aalin kam sallaa, meequu tukaday, waayo waxaan rabay inaan degdeg anigana u sameeyo waxaa rasuulku uu sameeyey. Can Cumara, waa Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, annahu Cumar baa jaa'a yimid ila alxajari alaswadi, xajar alaswadka ayuu yimid. Faqabbalahu, wuu dhunkaday ama wuu shumiyey. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: innii anigu la aclamu, waan ogahay, annaka adiga xajarun, xajar inaad tahay, dhagax, dhagax inaad tahay waan ogahay, laa taduru walaa tanfacu, aadan dhib iyo nafciba lahayn, dhagax baa tahay. Saa darteed mana i dhibi kartid, mana i anfici kartid. Walowlaa annii ra'aytu annabiya, haddaysan jirin lahayn inaan anigu arkay annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo yuqabiluka, ku shuminaya, maa qabaltuka, maba ku shumiyeen buu yidhi. Dhagaxow, shumintan iyo dhunkashadan waxaad iiga heshay waa ikhtidaa iyo ku dayasha aan ku dayanaya Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waayo Ilaahay baa tilmaamay: laqad kaana lakum fii rasuuliillaahi uswatun xasana, nebiga ku dayasho wanaagsan baa idinkugu jirtaa. Saa darteed inaad dhagax tahay anigu waan ogahay, dhibna aadan i gaarsiin karin, aadanna i nafci siin karin. Saa darteed baa haddii aynan jiri lahayn inaan arkay Nebi Moxamed, walowlaa annii ra'aytu, low aan anigu arki lahayn nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ku shuminayo, maa qabaltuka, maba ku shumiyeen buu yidhi. Intaan shumintaa waxaad iiga helaysaa waxay tahay waa kista keliya ee aan arkay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo markaa ku shuminaya, taasaan anigana kugu dhunkaday oo aan kugu shumiyey. Ee waxaad ogaataa dhagaxow inaad dhagax tahay, dhibna aadan ii lahayn, nafcina aadan ii gaarsiin karin. Cumar radia allahu canhu.
Wuxuu tilmaamayaa ku dayashada nebiga inay aad iyo aad muhiim u tahay. Saa darteed buu Xajarul Aswadku ku tilmaamay inuusan nafci iyo daartoona lahayn, laakiin cibaado inay tahay arrimooyinka in la sameeyo. Wa can Cabdullaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: lamaa qadima rasuuluullaahi, rasuulku markii uu soo galay sala allahu calayhi wasalam iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisaba Maka, Maka ay soo galeen, faqaala almushrikuuna, mushrikiintii waxay dhaheen, waa gaaladiiyo, innahu yaqdamu, waxaa soo gelaya, calaykum korkiina, qowmun qowm wahanathum ay jilcisayay tabar dhigtay xuma Yathriba, Yathrib qaniinkeeda, magaalada Madiina cudurkeeda iyo qaniinkeeda qoom ay jilcisayoo aan tabar lahayn ayaa idiin soo geli doona. Waa sulx Xudaybiya sannadii lixaad, markii muslimiinta ay damceen inay cumraystaanoo nebiga uu ku riyooday inuu cumraystay isagay saxaabadiisa ayagoo aaminiin ah, balse aysan sanadkaa suuro gelin ee la celiyey sannadii toddobaad ayaa la yidhi soo cimraystee soo gala sida heshiisku dhigayay. Cumratulqadaa bay markaa tageen ayaa la oran jiray. Markii sannadii toddobaad ay tageen oo ay xaramka galeen ayaa mushrikiintii waxay soo wada istaageenba Kacbada buuraha dhinaceeda ayagoo daawanaya muslimiinta, xaaladdaa ayagoo u tilmaamayo odhanaya waxaa idiin soo gelaya qoom aan tabar lahayn, aan awood lahayn, oo waddankoodii ka cararay oo qaxooti ahaa, intaa ka bacdina qaniinkii magaalada Madiina waa Yathribe ay soo tabar dhigtay. Fa amarahum annabiyu, nebigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam gaaladii sidaa tiri in xoogga muslimiinta la tusiyo. Wuxuu amray an yarmuluu, inay rucleeyaan, al ashwaat athalaathata, wareegga saddexda ah. Marka Kacbada lagu wareegsanayo toddobada ashwaad ee wareegga ah, saddex ka mida inay fiyaateeyaan. Marka waxaa loola jeedaa waa orod yaroo ruclo ah, orod aan saas u weyneyn, aanna bati'na ahayn, laakiin ruclo yar inay sameeyaan. Wa an yamshuu, inay socdaan, maa bayna ruknayayn, labada rukni intaa u dhaxaysa. Walam yamnachum, kama mancinin nebiga ama inuu amro an yarmuluu, inay rucleeyaan, al ashwaata kullaha, shawdka iyo wareegga dhammaantii toddobadaba, ila alibqaa'u calayhim, naxariis maahane uu dushooda u naxariisanayay. Way kari kareen toddobadaba wareega oo rucleeya haddii la dhaho inay rucleeyaan, laakiin sababta uu saa nebiga uu amri waayey ee afarna uu yidhi tartiib u socda, saddexna carara, waxay tahay waa ibqaa, waa naxariis, waa u turid korkooda uu markaa u turahayay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la amray in garabka ay faydaan midigta ah. Itibaac baa la yidhaahdaa. Qoacad marka lasoo qaado garabka bidixda waa la daboolayaa, intaa ka bacdi waxaa la faydayaa garabka midigta ah si xoogga iyo cududda uu bannaanka u soo bixiyo muruqyadooda ay gaalada markaa arkaan ayagoo hanaankaas ku sugan oo haddana fiyaataynayo ruclaynayay arkeen. Wallaahi ragga sidii loo moodaya ma ahan bay dhaheen gaaladii. Say noqotaba waxaa la tilmaamayaa saddex ka mid ah in la rucleeyo, afarna markaa la socdo marka la dawaafayo. Wa can Cabdullaahi bni Cumara qaala ra'aytu rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay baan arkay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xiina yaqdamu Makka, markii uu Maka soo galay, ida istalama, markuu salaamayay alrukna alaswada, awala maa yatuufu, marka ugu horeeya uu tawaafayey, yakhubu, asagoo ruclaynaya, halaathata ashwaatin, wareegyaalka ee toddobada ah saddex ka mid ah, saddex ashwaad iyo wareegyaalka ka mid ah saddex rasuulkoo markaa ruclaynaya ayaan markaa u jeeday oo aan arkay buu yidhi nebiga markuu soo galay ee Kacbada Maka, markuu rugnu aswadka ama xajul aswadka uu salaamay, markaasuu bilaabanayaa tawaafkee, awala maa yatuufu yakhubu halaathata ashwaatin, wareegyada saddexda ah ee wareegyada saddexda ah ee ugu horeeya inuu markaa rucleynayay. Wa can Cabdullahi bni Cabaasin qaala taafa annabiyu, nebigaa tawaafay sala allahu calayhi wasalam fii xajati alwadaac calaa baciirin, asagoo rati saaran, yastalimu, ku salaamaya, alrukna, rukniga waa xajul aswadkee, bimixjanin, baakoorad ama baakoor ama ul afka ka qalloocda.
Xadiidku wuxuu tilmaamayaa in la dawaafi karo ayadoo wax la saaran yahay. Waad aragtay bacdamaa baryahan geel iyo waxyaabahaas aan la dhex gelin karin, dabaad arkaysaa bahal sariiru eg oo kale lagu dawaafinayo lagu wado. Taa marka waxay tilmaamaysaa qofkii kari waaya ama qofka asagoo saa wax u saaran dawaafa wax dhibaataa inuusan markaa ku jirin, balse waa ishaarayaa. Yastalimu rukna bimixjanin, baakoor uu saa u watay buu kusa istilaamayey. Waa dhowr arrin. Arrinta koowaad, haddii ay kuu suurageli karto xajul aswadka inaad dhunkato, waa kow. Ta labaad, haddii kuu suurageli weyso haddaad gacanta saarto, gacantii aad saarto inaad dhunkato, ama ul haddaad haysa wixii aad saa ugu saarto inaad dhunkato, iyo in intaba ay kuu suurageli weysood ishaarto keliya. Macnaha waa u dhowaan weysay, waa taaban weysay, shay aad ku taabato waad weysay, waad istilaamay keliya, gacantaad u ishaaraysaa. Laakiin hadday ishaaro keliya tahay oo kacbada ee xaju aswadka uusan ku taabanin axadka gacantiisa, ma dhunkanayo. Allahu akbar ama bismillahi allahu akbar intuu dhaho uu gacanta saa ugu ishaaro uu markaa iska soconayaa. Wa can Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal, wuxuu yidhi: lam ara, ma arkin, annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam yastalimu ka salaamaya ama ka istilaamaya min albeyti, beytka waa kacbadee, ilaa ruknayayn alyamaaniyeyn, labada rukni ee dhanka midigtaa xigta maahane, meelaha kale shimaaliga ahna ma uusan istilaami jirin nebiga sala allahu calayhi wasalam, balse wuxuu istilaami jiray uu salaami jiray ama uu ishaari jiray dhanka ruknayeynka, labada rukni ee labada midig marka dhanka midigtaa markaa xigta. Baabu attamatuci, tamatuci ayuu baab.